Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay go'aankii ugu adkaa, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana ku taageeray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu diiday inuu Jabuuti uga qayb galo xuska 25 sano gurada ka soo wareegatay dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, ama markii dowlad kumeel gaara lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, taas oo la xusayo. Sidoo kalena mas-uuliyiin meelo kala duwan ka kala yimidna ay ka qayb galayaan, xitaa madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, shacab badan, mas-uuliyiin iyo wufuud kale oo caalami ah. Jabuuti waa halkii Soomaali lagu kala qaybiyey. Dad badan waxay moodaan in Jabuuti wax badan noo qabatay, laakiin sida xaqiiqda ah Jabuuti in Soomaaliya maanta xaaladan ay ku jirto iyada sabab u ah. Jabuuti waxay samaysay wax aada u xun, waa markii la sameeyey ama la dhisay 4.5 oo qabiilada iyo dadka lagu kala saraysiiyey. 4.5-na intiina badan waa taqaanaan. 4.5 qabiilada laandheerayaasha ah iyo kuwa laangaabyada ah ayay dad badan ku kala macneeyeen ama ay ku kala sheegaan. Ninka sameeyey waa Ismaaciil Cumar Gelle. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah nin wadani ah oo ka xumaa wixii markaas Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey, balse isagu uusan awood u lahayn wakhtigaasi, saameynna uusan lahayn, hadda wuxuu diiday inuu ka qayb galo munaasabadaas, isla markaana Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ugu tago. 4.5 intiina badan waa taqaanaan. Fourta ama afarta waa qabiilada waaweyn ee hadda Soomaaliya xoogga ku haysta: waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, waa fourka. 0.5-ka soo hartana waa qabiilada la yaso ee la gumaysto, sidoo kalena laangaabyada lagu tilmaamo, ee Jareerweyne ay ka mid yihiin oo aaday u badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka waa Soomaalidu waxay aaminsan tahay iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysaba iyo afarta qabiil ee fourka ah ama qabiilada waaweyn ah ee aan hadda soo sheegnay, waxay aaminsan yihiin in qofkooda jaahilka ah uu qaban karo wax kasta, isagoo xitaa aan aqoon lahayn. Wasaarada loo dhiibaya xil uusan ka soo bixi karin ayaa gacanta laga saaraya, halka qofka aqoonta leh ee 0.5-ka ka soo jeeda ee shaqadan qaban karana la yaso, la gumaysto, wax kasta oo xumaanaha lagu sameeyo. Imisaad aragteen oo shaqo lagu siiyo dadka qabiil ahaan iyo sidoo kale qofkan inuu laandheero yahay, inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, inuu sidaas yahay? Marka Jabuuti dad badan waxay moodaan inay dadka Soomaaliyeed wax u galaan, sidoo kalena ay wax u dhiseen, laakiin dhibaato mooye wax kale oo ay Soomaaliya u keeneen maanta oo la sheegi kara ma jirto. Adiga maxaad aaminsan tahay aragti ahaan? Qaybta commentiga noogu reeb. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii sameeyey in Soomaalidu ay kala qaybsanaato, in Soomaalidu kala sarayso, in Jareerweyne iyo qabaa'ilada kale ee la midka ah la yaso, in Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle iyo Dir ay dalkan awood ku haystaan, waxay rabaan ay ka sameeyaan. Adiga wixii aragti ah waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo share garay. Soo dhawaada. Haddii aan gudagalno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu Jabuuti uga qayb galo xuska 25 sano guurada kasoo wareegatay dib u yagleelidda Soomaali ama dowlad Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda saddexaad. Waqtigaas waxaa madaxweyne loo doortay weliba dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan. Jamhuuriyadda saddexaadna isagaa madaxweyne ka noqday. Kadib processkii waa uu sii socday ilaa maanta Xasan Sheekh uu dalka madaxweyne ka yahay. Marka xuska waxaa ka qayb gelaya mas-uuliyiin badan oo Soomaali ah oo dhinacyo ama meelo badan ka kala yimid. Hase ahaatee dadka la casuumay waxaa ku jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laakiin uu ku cudur daartay, wuuna diiday inuu ka qayb galo. Farmaajo waxaa la tilmaamayaa inuu sababta u diiday ay tahay in Jabuuti ay tahay meeshii lagu kala qaybiyey Soomaali, meeshii lagu kala saraysiiyey, islamarkaana lagu soo dhisay dowlad aan cadaalad ahayn. Markaan sidaasi dhahayana, hadda Soomaalidu waxay wax ku kala qaybsato xilalka waa 4.5 ama 4.5. Ninka sameeyey waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti. Marka waa arrin aada u xun, ilaa haddana dhibaatadeeda ayaa taagan. Maanta qofka Hawiye ka soo jeeda iyo qofka Jareerweyne ka soo jeeda Soomaalida dhexdeeda maanta kama sinna sida cadaaladda marka loo hadlo. Wax kasta oo xumaana qofka Jareerweynaha loo saaraya. Dabcan Ilaahay xaggiisa qof kasta ama dad kasta waa ka siman yihiin, Ilaahay agtiisa laguma kala sareeyo. Laakiin Soomaalida marka la eego, waxaad og tihiin.
In qofka Abgaalka ah ama qofka Habargidir ah ama qofka qabiil kale ka soo jeeda in maanta uu ka weyn yahay, ka xaniyo dheer yahay, kana laandheeraysan yahay qofka kale ee 0.5-ka ah. 0.5-ka Jareerweyne keliya ma aha, qabiilo badan oo badanaa soo galaya. Marka waa meesha lagu kala saraysiiyey Jabuuti. Inaan maanta kor u qaadno oo aan u dabaaldegno oo aan dhahno Jabuuti waa mahadsantihiin ma aha. Jabuuti dowlad waxay soo dhistay aan cadaalad ahayn. Dowlad waxay soo dhistay xilalkeedii loo badiyey Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir. Marka maxaa lagu ammaani karaa Jabuuti maanta? Wax lagu ammaani kara ma laha. Sidoo kale waxaad og tihiin in Ismaaciil Cumar Geelle uu 30 sano ka badan iska haysto dalka Jabuuti. Muxuu qabtay? Muxuu u hayaa dadka? Qofkii hadla waa xiraya. Jabuuti mucaarad ma leh. Soomaalidana ama dalka Soomaaliyana sidaasuu la doonayaa. Dad badan waxay moodaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay nin Soomaaliya u wanaagsan ama u fiican, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo uma fiicna umana wanaagsana. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanka uu qaatay waxaa la leeyahay waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan waxtar leh, waa go'aan uu ku caddeeyey Farmaajo inuu yahay Waddani, in dadka Soomaaliyeed ay isaga ku aragti yihiin. Sababtoo ah in yacni 4.5 dadka loo kala qaybiyo, sidaas la sameeyo, maantana dhibaatadeedii weli aan la tacaalayno, waa arrin aada nasiib daro u ah. Meel kastana way ka jirtaa, qabyaaladiyaa jirta. Marka aawi marka Jabuuti dowladnimada ay noo dhistay ee fiicnayd aawi? Markaas Jabuuti haddii ay samayn lahayd in ay dhahdo madaxweyne ama dowladaan idin dhisaynaa, dowlad aan idin dhisaynana madaxweyne waxaa idinka dhigaynaa kumeel gaara qof hebel, iyadoo aan qabiil loo fiirin, xilalkana waxaa lagu qaadanayaa ama loo dhiibayaa qofkii u qalma, qabiilkuu doono ha ahaado. Ma dhicine, waxaa la yidhi afarta qabiil ugu waaweyn xilalka ugu waaweyn iyagaa iskale. Maanta waxaan maraynaa haddii madaxweyne dalka uu ka noqdo nin Hawiye ah, hadda oo kale Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha qof Hawiye ma noqon karo, waxaa laga dhigayaa qabiilada kale, weliba Daarood qof kale xitaa ma noqon karo, Raxweyn xitaa lagama dhigi karo ra-iisul wasaare. Waxaas yaa keenay? Jabuuti yaa keentay. Tan kale, guddoomiyaha baarlamaanka qabiil kale ma qaadan karo, Digil iyo Mirifle iska leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad waxaa iska leh Dira iska leh. Yacni xilalkii iyo wixii dhammaa dhan waxaa laga dhigay qabiil, halka qofka wax qaban kara ee qabiilada kale ka soo jeeda aan la rabin, la doonaynin, la raadinaynin, waxba lagu falayn. Adiga haddaba marka maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso in dadka Soomaaliyeed qabiil loo qeybiyo, isla markaana 4.5 laga dhigo, haddana laga qeybgelayo xuska 25-ka, waa 25 sano gurida kasoo wareegtay markii la dhisay Jamhuuriyadda saddexaad. Waa dhibaato. Tan kale, Jamhuuriyadda saddexaad iyo koowaad iyo labaad horaa idinkugu soo sharxay. Jamhuuriyadda koowaad ee Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqday madaxweynihii ugu horeeyey, ninka la yiraahdo Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Jamhuuriyadda labaadna waa markii Siyaad Barre waddanka uu xoog ku qabsaday ama afgembi uu kula wareegay, kadibna isagana 91-kii ayay dhacday dowladdaas. Jamhuuriyadda labaad halkaasi ku burburtay. Waa markii dagaal sokeeye uu dhacay Soomaaliya, waa markii lasoo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad oo hadda aan haysanno. Marka adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Xitaa waxaa hadda ka qaybgalaya dhalinyaro tiktokers ah oo aan waxba aqoonin ayaa lagu casuumay oo ka qaybgalaya, oo la leeyahay idinka sameeya, idinka buunbuuniya, halkii warbaahintii waaweyneedna laga tegay. Marka wixii aragti aad qabta adiga waad nala wadaagi kartaa, xor ayaad u tahay. Muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsiiya. Wixii soo kordha waad la socon doontaan.